Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xafiiskiisa aqalka madaxtooyada Somaliland kula yeeshay wafdigan ka socday wadanka Turkiga oo ahaa ganacsato iyo weliba shirkado kala duwan ayaa madaxweynuhu si diiran ugu qaabilay xafiiskiisa, kaasoo muddadii uu shirkaasi socday lagu lafaguray sidii kaalin muuqato oo ganacsi iyo maalgashiba ay Somaliland uga geysan lahaayeen wafdigan ganacsatada ah ee ka socday dalka Turkiga. Markii uu dhammaaday shirkaasi ay wada qaateen madaxweynaha iyo ganacsatadaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo weliba Mohamed Torres oo hogaaminaya wafdigaasi. Waxaana hadalka ku horeeyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Maxamed Biix Yunis oo sharaxay waxyaabaha lagaga wada hadlay kulankaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaanu u sheegnay oo madaxweynaha uu sheegay, madaxweynaha markay la kulmeen uu sheegay inay Somaliland tahay wadan ballaaran, wadan diyaar u ah horumar iyo maalgashi, wadan dadkeedu yihiin dad baac mushtari ah, wadan aad iyo aad u jecel inuu dadka soo dhoweeyo, cilaaqaad dheer oo aad iyo aad ilaa 128 sano jiray inay dowladda Turkiga iyo Somaliland wada lahayd. Dadka Somalilandna ay aad iyo aad ugu soo dhoweynayaan ganacsatayaashan ka yimid Turkiga gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa waddankiinii, inaa wax gashataan baanu doonaynaa. Waa waddan aad iyo aad u dihin oo aad iyo aad wax looga qabsan karo, ama ha noqoto xagga kalluunka ama warshadaha ama saliidda ama beeraha ama ganacsi oo dhan oo aad iyo aad u doonaya inay ka qayb galaan. Marka waxaan leeyahay mar labaad, anigoo ku hadlaya afka dadka reer Somaliland iyo afka madaxweynaha iyo shacbiga iyaga, waanu idinku soo dhoweynaynaa, soo dhowaada.
Mohamed Torres oo watay wafdigan ganacsatada ah oo isna madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay wafdigani u yimaadeen iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen.
So we are happy. This is the first and important step from Turkey point of view. We would like to extend and also improve our relations between Turkey and Somaliland. So inshallah, soon we will be here again
Waxaanu ku niyadsannahay imaatinka Somaliland. Waxaanu aada ugu faraxsannahay xidhiirka fiican ee u dhexeeya Somaliland iyo Turkiga.
with the concrete solutions for Somaliland and cooperation with the president of Somaliland.
Waa markii ugu horreysay aanu nimaadno Somaliland. Waxaa noo muhiim ah imaatinka Somaliland.
We are so pleasure to meet with Mr.
Waxaanu u nimid sidii ganacsi iyo maalgashi aanu uga geysan lahayn Somaliland, maadaamay tahay dal nabdoon.
President and also the ministers, our ministers of Somaliland. We would like to extend and also improve.
Gebagabadii madaxweynaha Somaliland ayaa hadiyad khaasa u hibeeyay wafdigaasi, halka ay wafdiguna madaxweynaha Somaliland ay siiyeen hadiyad ay ugu tala galeen, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu ka guddoomay.